Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Corneyle, maadaama insiyaanitaa aad tahay, maxaan ka naqaanaa Corneyl Aadan Biit oo lagu dilay maalintii shalay ahayd Scola Bulisia?
Wallaahi horta waxaan aad iyo aad u tacaseynayaa Aadan Biit, xaaskiisa, Soomaalidoo dhan, khaasatan reer Myland. Aad iyo aad iyo aadan uga tacsiyeynaa. Haddii aan usoo noqdo Aadan, Aadan wuxuu ahaa nin Soomaali ah, Soomaalida ku weyn tahay, dhalinyaradii naga dambeysay ahaa. Haddaan ka soo qaado dhalinyaradii oo markaa jirtay, khaasatan kasoo jeeday gobolada Mayland, waa isaga, waa Shaacir, waa in Ibrahim Booliis. Adigu waa dhalinyaro shan iyo lix aad u firfircoon ay ahaayeen ee aad iyo aad iyo aad u qadarin jiray Soomaalidoo dhan, gaar ahaanna dhinaca Koonfur Galbeed, weliba maalmaha dambe dagaalada dhaceen. Sidaa ay tahayna, Allah u naxariista Aadan Biid iyo Catoosh in Ibrahim Booliis. Catooshna waa dhintay, in Ibrahim Booliis waa nool yahay, Shaacir waa nool yahay oo dhulalka Afgooye bixin jiray. Marka ninkaa wuxuu ahaa nin haliyay, Allah u naxariisto, oo askarnimada kasoo bilaabay dowladda Maxamed Siyaad Barre, kuna soo bilaabay booliiska, dhanka muusikada iyo fanka kusoo galay, darajooyin badan soo qaatay, dagaaladii sokeeyena qayb ka ahaa dadka wax ka xoreynayay goboladiisa, ilaa iyo magac fiican kusoo yeeshtay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, ee lasoo shaqeeyey Cali Geedi, ninka Warsangeli, isla markiina lasoo shaqeeyey Nuur Cadde, Allah u naxariista isagana. Marka nin weyn oo nagu weyn oo ahaa, ilaah u naxariisto. Aadan naaga xumahay waxawaa inaan geeridaas si sakhajaannimada ay kooxdan u dileen, oo koox aan doonayninba nin wadani ah, waa koox aan doonaynin nin wadanka wax taraa inay arkaan, waa koox aan doonaynin ninkii yidhaha sidan si ma aha ka hor yimaada jecel waayo.
Waay. Marka Corneyl Aadan Biid wuxuu ahaa dadkii hore ee ma ahan dadkan hadda garaadada iska qaatay ee garbaha gududsaday.
Wallaahi ma aha raggaas. Ninkan wuxuu kasoo bilaabay nin enisiyaan oo berberato ahaa, kowgaba xidiglow kasoo bilaabay. Xidigtaasna waxa waaye waa ku soo waday, waa ku soo socday ilaa oo heerkan ka gaara maanta. Fanaanow ahaa, mulaxinow ahaa, sooshaalow ahaa, nin dad jecelow ahaa, nin ka fogaadou ahaa wax dhibaato ummadda u geynaya, nin afkiisa laga badbaado ahaa. Afkiisa xataa dadka ma gaari jirin, laakiin nin hoo lahu ahaa, hadal ma badnin, hoo uu lahaa, meel walba hoo laaga baahan yahay nin taagan uu ahaa.
Aad Soomaalida oo dhan waxay qirayaan, qabiil walbo ay yihiin, Cornel Aadan Biid inuu ahaa nin wadani ah oo Soomaali ah oo aada u wanaagsan oo macnihii haddana aan xadgudbin. Haddaan macnihii u galno corneylka meesha lagu dilay, waa taqaanaa Scola Bulisia, waana meeshii belayska uu lahaaba.
Anaa kuu sharaxay meesha. Waxa waye meesha Iskoola Bulisiya irideeda, xagga istaadka ka jiro, meesha Iskoola Bulisiya irideeda oo gadaal, meesha Afisyooni laga soo maro, meesha Iskoola Bulisiya xaggaas iyo eridaas oo dhan area la gali kara ma ahayn. Waa area securitykeeda high quality yahay. Laakiin markii aan fiirino assassination aa dhacay. Waxaa dhacay maaha qof iska socday ama shabaaba qarxisay, may, ninkan dibadda lagama helin, xeelo dowlad dirideeda lagu dili. Waa assassination loo haysto madaxda wadanka. Qoslaaya ka buuxa meesha.
Waay, laakiin sidee ku suurageli kadhaa in xeradaasi belayska ah lagu dilo sarkaalkan, haddana la yidhahdo Shabaabaa dilay, wayna baxsadeen?
Beentooda, beentooda waa ninkii ku yidhaa Ilaahay nabigiisuna maka.
Corneylka waxaan rajaynayaa in ma arkayse macnihii uu ka go'ay internetka doona, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo taariikhdaasi macaan ee Corneyl Aadan Biid uu naga siinayo. Corneyle, waxaan u malaynaa uu kaa go'ay, laakiin waa ku soconaynaa, waxba ma
Maya, waa ku soconaa.
Waa ku soconnaa. Aadan waxaa dilay dowladda. Ninkii ku yidhaha Al-Shabaabaa dishina waa beenlow, beenlow dhale. Waa weliba nin Ilaahay ka furtay waa ninkii yidhaha ninka Aadan Biid shabaabaa dileen.
Waay, dowladdu maxay u dili kardhaa bay kula tahay? Ma sifo qabiil, ma waxay u dili kartaa dana kale oo ma arkaysa isagu uu ku horgudboonaa? Maxaa loo filan karaa dowladda inay u disho, mise wadaniyadda nafsadeeda?
Wallaahi horta saddex shaybo ninkan waa la filan karaa in la dilo markaan sirdoon ahaan uu fiiriyo. Waa midda u horeyso, dowladda ma jecla nin ummadda kasbanaya ee dhalinyarada jecel yihiin, ciidanka booliiskana ay jeclaayeen. Waa midda u horeyso. Waa tan labaad, isaga waxaa lagu xijiyey si Abgaal u dheheen wiilkayna kaliya la dili, Raxweyne midaa la dili. Waa tan saddexaado daandaansi ku socdo waayo Lafta Gareen
Waay.
iyo Mayland in common.
Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu ka mid yahay dadka sida weyn uga naxay, isla markaasna macnihii tacsi tiiraanyale uu usoo diray qoyska iyo qaraabada iyo ummadda uu ka geeriyooday ee Soomaaliyeed.
Annagoo dhan Soomaaliya dhan ninkaa u tiiraanyootay. Booliiska maanta jooga oo la shaqaynayin waa u tiiraanyooday. Yaa lagu been lagu guurin daandaansi cad ee Cabdicasiis loogu dan lahay ay aragtida u ballan tahay. Inta aan qabo, aragtida weyn aan qabo waa meeshaas.
Waay.
Iyo nimankan Abgaal in lagu aamusiyo oo xoogaa ayaa bahashi lagu duro ee la yiraaho anagoo dilka waa iska socdaa oo waa filimada isdaba socda.
Waay. Laakiin Isla macnihii nimankan Abgaal, taliya Sayid Cali uu ka dhashay, inkastoo wadani u ahaa isagana, Xaadoole cod laga soo qarxiyey xildhibaankiisii, waxa uu tilmaamay in ma arkayse wax saas aan ahayn, macnihii 3 beri ka badan ay qaadan karto. Muddadii la qabtayna waa 3 maalmood. 3 maalmood kadib shacabkii hadda waxay diyaar u yihiin in mudaharaad gilgila ilaa iyo qofkaasi cadaaladiisa ay helayeen ay ka wadi doonaan magaalada Muqdisho, kaasoo aan u ronayn Xasan Sheekh Maxamuud.
Kee dhahay?
Yani
Kee dhahay 3 beri ka badan ma qaadanaysa Xaadoole?
3 beri ka badan bay qaadanaysaa buu yidhi, laakiin dadka markii hore waxaa loo sheegay 3 beri baa cadaaladda lagu soo gabagabayn doonaa kiiska taliyahan la dilay kiiskiisii. Daraad markay mudaharaadayeen sidaasaa lagu qanciyey, laakiin hadda
Yaa soo gabagabinaya?
Yani inay soo gabagabaynayaan dadka ballan qaaday markaas, dadka mudaaharaadayaasha, dadka la hadlay Xaadooliyaa ka mid ahaa.
War waa beentood, war waa beentood. Xaadoole waa beentood. Xaadoole gacnaha wax ka diliyo kamid yahay Xaadoole. Xaadoole dadka wax ka diliyo ku jira lana 3 beri weligeed adduunka maga dhicin nin senior maxkamadda 3 beri lagu soo gogay. Adduunka meelay ka dhacday male. Waxaan soconayn idinkuu sheegin, adduunka meelay ka socota male. 3 beriyaa maxkamadda lagu soo gabagabeynaa. Ta haddana maxay kula tiyo ninkii dilay ku leeyahay 3 beriyaa xukun kusoo saaraa. Waxaan soconaynin ummadda Ilaahay u sheegan dadkan.
Waay, Corneel Aadan Biid hadda dii la dilay, ma arkayse maxaa la filan karaa marka? Taliya Shubna ma la ugaarsanaya iyo ragga lamidka ah?
Hadduu fiiri, hadduu is ilaalin Taliya Shub waa la ugaarsanaa. Taliya Shub hadduu is ilaalin waa la ugaarsanaa. Weliba taliyaalka dhan firfircoon maanta ee socda wax ay rabaan dadkani ma laha. Nin kastoo ay magacooda ka dareemaan inuu ka kormarayo oo ka firfircoon yahay ee ummadda wax u qabanaya waa la cunaa. Taliya Shub haddaaba la haystaa. Asagii wasiirka cadaaladda maalintuu yidhi edab ma lihidin in annaga waxaan soo samaynay idinka ammaan ha ka dhiganina. Hadda kadib haddii aad fadhi galaysiinna wixii ku saabsan xabsi iyo cadaalad annagana la socodsiiyo. Marka waxa waaye
Marka Taliya Shub ma ku qaldan yahay mise wuu ku saxan yahay inuu yidhaahdo annaga waa in nalala tashadaa?
So u saxnayn waa ku sax leeja waayba sharci waayba see waay. Nimankan xabsiyada laga keenaa wasaaradda cadaaladda intay kala xiriiraysaa yay u dhiibanaysaa ninkii maxkamadda qaado? Talishi baa loo dhiibtaa, yaana laga soo walaa. Talishi baa laga soo walaa, asluubtaa laga geeya, asluubtaa laga soo walaa. Maxay tahay ninka asluubta aan la tashanaynin oo wasaaradda cadaalad keligiis ka fariisanayso? Waxaan ma soconayaan. Taliye Shub meel fiican uu soo joogsaday. Waa ammaanada mujrimiinta dhan lagu aamina waa isaga. Dambiilayaal dhan yaa lagu Aamina? Xaggee la geeyaa? Karshiraa la geeyaa maaha, asaa haya.
Waay, taliyahan balayska afhayeenka u ah isagana ma arkayse dadka taargetka saaran ma ku jiraa? Dabcan wuxuu ka soo jeedaa stateka Maryland.
Fiiri, nimankiinan cadcad oo dhan oo state Maryland ka soo jeeda Horta sidiinaan ila ugaarsana. Waxaa ku xiga waxa waye ragga kasoo iftiimayo Hawiye, ragga sharafta leh ee Hawiye, saraakiisha sharafta leh Hawiye waa kusoo socotaa ayagana.
Danta laga leeyahay maxay tahay marka? Sababta loo dhammaynayo maxay tahay, Cornele?
Waxa loo dhammaynayo, dadkan waxqabad ma rabaan, aadana dadkan waxqabad ma rabaan. Dadkan waxaa kusoo socda doorashooyin been ah. Marka saraakiishaas wax qabanaysa ee wax og beentooday ka hor imanaya maaha, beentooday soo hor joogaan, beentoodaa la diida, dhalinyaray kicinooyaan dadkan. Afgembiga aan sheegaynaya ka baqooyaan. Xasan waktigiisa gabagabo waaye. Xasan hadduusan lahayn ciidamada firfircoon oo dhan ma sii joogayo fiilada. Nin kastoo waxgarada waa dilayaan.
Macnihi cabsi wuxuu qabaa miyaa doorashada markay soo dhawaato siyaasiyiinta in ay la hadlaan ciidamada, ay dhahaan sidaasi sameeya oo hor istaaga?
Wax badana ciidamadaas abaabulay gali karaan. Ragga hadda la ugaarsanayo abaabulay gali karaan. Ciidamo badan oo ay dhalinyaro badan oo ayaga taabacsanaa jira. Dhalinyarada maanta waa soo jeesatay, waa la arkay meeshan wax ka socdo, dhibaatada socota waa ujeedaan. Marka cabsi weyn ay ku jiraan bila Soomaaliya, xaaray dhex fadhiyaan. Wallahi you can't imagine, ma seexdaan, walwalay ku jiraan, cabsi. Nin kasta oo erey yiraaho waxay leeyihiin hala dilo.
Waay, dowladda Somaliland waxay cambaaraysay Imaaraadka iyo Maraykanka, haddana isla iyadiiyaa raalligarayn bixisay. Maxay ka dhigan tahay saacada gudaheeda?
Feri, nin daad qaaday xumbo iskuda ma khashaday.
Ha.
Sidee Imaaraadka ku cambaareenay? Imaaraadka asaab dekadii ugu weynaa iskale. Shalay ninkii wadooyin noo dhisa ay dhahayeen, shalay wax walba noo qabtay ninkii ay dhahayeen, maanta sidee ku cambaaraynahay? Su-aasha meesha taalo waa halkan. Labo, Maraykanada hadidaa ay maqleen Ruushkii waxaan lasoo xirinaynaa, Shiineeskay ka dhawaajiyeen oo dowladaha iska soo horjeedeen. Maraykano farahan la gelaynaa haddaa farax naga qaadi waaseen. Waa sheekadii sanad ka hor dagaalka ku bilowday, argagixisaa joogto, argagixisaa joogto. Muuse wuxuu rabaa doorashada inuu sii jeediya isagana.
Waayo, ma moodaa marka in ma arkayse siyaasad mirqaan miya marka? Ma tiim marqaamay baa soo qoray Haddana markay soo miirsadeen miyay raalligara ya?
Iska hadal. Waxaa kaaga daran sida Xasan oo kale warqadaa kasoo baxaysa oosan ogeyn madaxtooyada, warqadaa kasoo baxaysa nin iska hadlaya kala hadalka jira waay. Waa tii wiilkii hebel kaar la dhihi jiray oo tii Masar waa ogeed wuxuu dhahay, waxay madaxtooyada yireen. Adi waa riwaayadihii dad iska marqaansanoo wax ku fikiray. Bahalkii aa tusay qaadka, waxaa la yidhi okay, saasaan dhahaynaa.
Cornele.
Miirkii uu soo noqday.
Cornele, Xasan Sheekh Maxamuud marka Xasan Sheekh Maxamuud doorasho ma geli doonaa sidiisaba mise doorasho ma geli doono, ra'yigaaga?
Inay khalad May, doorasho ma jirto. Doorasho hadday dhacaysa teendhadaan la horeyn, teendhada waa lagu noqonaa, laba ma isweydiinayso taas.
Waxaad leedahay marka marka waxaad leedahay doorasho way dhacay, doorasho ma dhacayso, hadday dhacdana teendhada unbay noqon.
Laba
Suuragal maahan miyaa qof iyo cod?
Fiiri, qof iyo cod maxay u baahan tahay? Horta dadka si fiican hay dhegeystaan. Qof iyo cod waxay u baahan tahay wax la yidhaaha diiwaan gelin, tira koob. Nin aan teesara wadin doorasho ma gali karaa horta? Aqoonsi ninaan wadin maya. Adigu hadda Yurub aa joogtaa, Yurub markaa sharciga yar wadatid, doorasho waxaa ku furan deegaanka keliya, xaafadda keliya. Laakiin doorasho oo barlamaan iyo doorasho madaxtooye marna ma gali kartid, ra'iisul wasaare marna ma geli kartid ilaa aad sharciga qaadato, nationality citizen noqotid. Marka aaway hadda dowlad goboleedii farama lagu haya horta doorasho alla gala ma xume, tirakoob ma jira, ma la ogyahay waraaqaha aqoonsiga imisa qofa haysta oo Soomaaliya? Golo deegaan ma jira oo lasoo doortay? Waa maya. Tirakoob ma jira? Waa maya. Maxaa waktiga ku harsan intuu la eg yahay? Tababaro ma jira oo guddi doorasho la tababaro u baahan ma la cayimi? Maya. Gobolada iyo maamul goboleedyadii ma loo diray guddiyada soocayina? Ma la yiri oo kaaliya guddiyadii mala fadhiisiiyey? Maya. Marka see doorasho loo galay aan isweydiina horta. Doorashadeedii maxaa jira? Waa soo riyooday, waa dooranaa miya?
Marka waxaad leedahay doorasho qof iyo coda suuragal maan 2026-ka oo May la rabay in golaha deegaankaba doorasho qof iyo cod uu galo.
Waa kaas haddaa timid. Maydi ma la qabto wax horta?
Maya.
Golo deegaan wax ma
Waan joognaa, ma hayno May doorasho la qabtay 2024-ka Soomaaliya.
Guddi doorasho ma haysaa adi?
Ma hayo.
Tirikoob ma haysaa?
Waxba ma hayo ilaa hadda.
Ilaa hadda cid wax hayso ma laha.
Ilaa hadda waxaan hayaa qabuuro la faagaayo, guryo la boobaayo.
Ajax lafiisa.
Ajax lafiisa oo la faaganaayo iyo ciidankii oo raashiinkiisii la cunay lagana goostay iyo saraakiil la laynaayo, Aadan Biid iyo taliya Sayid Cali.
Doorashadooda waa intaas, doorashadooda waa intaas. Doorasho markii cod qof cod lagu leeyahay waa inay waxaa la rabay waqtigan inay marto gabagabo oo laga soo dhamaado tuulooyinka, laga soo dhamaado degmooyinka, laga soo dhamaado gobolada, laga soo dhamaado adduunka oo dhan, lasoo tirikoobo meeqa Soomaaliya warqadda aqoonsi haysata, meeqa Soomaaliya warqadda aqoonsi u baahan. Warqadda aqoonsi ma jirto cid haysataba. Xamar dhexdiisa inta ku nool 70% warqadda aqoonsi ma haystaan. Marka see doorasho gulay adoo warqad aqoonsi haysan? Horta su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, doorasho maxaa ku galaysaa? Maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay? Af Soomaaliyan ku hadlayn, Soomaali ku okay, warqad ma dhahaysaa dhalasho? Tessera riconoscimento ma haysataa aad doorasho ku gashid? Guddiga wax dooran lahay ma joogaan. Miisaaniyadii doorashada mala sameeyey?
Maya.
Ma lagu dhawaaqay golo wasiire iyo miisaaniyadii? Yaa ka wakiileh doorashada mala sheegay? Ma wasiirkaa ka wakiileh? Ma madaxweynaha ka wakiileh? Ma ra-iisul wasaaraha u wakiishtay? Ma guddiga sare ee doorashooyinka loo wakiishay? Guddoomiyaha doorasho ma loo dhiibay? Male, wax dhan lama hayo. Marka doorashada uu sheegaya Xamza waa iska rayoobaya umalaynaa.
Waay.
Sogno di silenzio dhahaad leeyahay.
Waaya, haddii teendhada macnihii uu diida Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa dhici kara?
Xasan Sheekh Maxamuud lafaha hilfaha loo qaadaa.
Dagaal inuu dhaco ma laga yaabaa?
Ikhtiyaar mala. Fiiri, intaan doorasho la gaarin hadduu dagaal dhici waayo, ay rag xaniye leh iska raadi waayeen, Xasan Sheekh siiro waa ka yeelaha Soomaaliya. Soomaaliya ragay u baahan tahay. Dagaalna lama huraayo, sina looma huraayo. Doorasho qof iyo codna ka fog.
Waay, dagaalkaasi inuu Xamar ku burburo ma dhici karaysaa mar labaad haddana?
Xamar ino dagaalkaas waa laga shaqaynaya. UN-ka naftiisa qaybka ee qolooyinkan oo beesha lixaad maa la yidhaaha, qeybay ka yihiin inay doorashadan Xamar burburiyaan si laga qaado caasimadaba. Sideedaba Hawiye waa laga qancay.
Sababta kalifi kartaa maxay tahay in macnihii doorashada uu diido madaxweynaha?
Hadda waa ku jiifiyaa madaxweynaha, wax sumcad eh kuma yaalaan. Tii u dambaysay maantay ahayd in la fala soo guro.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya haddii doorasho qofii cod uu diidanaa markii Farmaajo uu joogay, hadda la qabto doorashadaasi, ma laga yaabaa inuu ku guulaysto shacabka codka ay siiyaan, haddii shacabka si xora ay u codeeyaan?
Yaa siina? Xasan Sheekha?
Ha.
Xasan Sheekh cid doorasho siisa inuu arkay iska dhaafay. Xasan Sheekh u malayn maayo xataa inuu urinayo doorasho meelay ka dhowdahay.
Waxaa leedahay shacabka Soomaaliyeed ma ogola. Haddii Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud labadaasi sanaadiiq loo dhigo bannaankaasi, shacabkana la yidhaahdo sanduuq Farmaajo ku qoran yahay iyo mid Xasan ku qoran yahay, midkaa rabtiin doorta, midkeebaad is leedahay inay dooran doonaan?
200% Farmaajoa la dooranaa.
Ma ugu shubaayeen shacabka?
200% aan ku dhahay, 100%.
Laakiin Dadka Hawiyaha oo Farmaajo shalay kasoo horjeedayna Xasan ay dooranayaan.
200%. Waa hadday u kala dhuumanaya akhi. Farmaajo haddaa la tuugaya, Farmaajo haddaa la tuugaya. Waxa waaye maalin walba oo Xasan wax kharibo, cirbada Farmaajo lagu duraya, waxa sii kharibaya, godaa laga sii tuuraya. Markii Farmaajo lasoo sheegay, waxuu dilo, waxuu boobo, waxuu dhaco uu ku kacoya, wax kale ma ku kacoya.
Turkiga muxuu ku dambaynayaa marka?
Turkiga fiiri, Farmaajo hadduu yimaado waa kasii jecel yahay.
Laakiin Turkiga Soomaaliya kama lug baxayo miyaad leedahay?
Madaxweyne kastoo yimaado Turkiga meeshiisuu ka taagan yahay, sheekada meeshiisuu ka taagan yahay. Cid wax u dhimaysa Turkiga ma laha.
Waay.
Turkiga shacabka Soomaaliya jecelba.
Kaalinta Etoobiya ka waran? Ergeyga gaarka Qaramada Midoobey hadda Xasan markay isdagaaleen Etoobiya ka degtay, kadib Baydhabay timaaday, maxaa loo filan karaa?
Fiiri, Etoobiya waxa waaye shacabka Itoobiyaanka hal shay aan ku jeclahay, waxay qabaan wax la yidhaaho samir, degenaan, aamusnaan, adoo indhahaaga shanta ay ku dhammaynayaan. Itoobiyaanka dad kaftama maaha. Waxaan ku jeclahay waa intaas. Etoobiya cilaaqaadkeeda siduu u yaalay oo u aalayaa, wax iska bedelaya malaha.
Ku imaanaya ma laha.
Aad iyo aad, Cornele, ugu dambayntii haddii lagu dhaho la dardaaran shacabka Soomaaliyeed, daqiiqadda ugu dambaysa maxaad la dardaarmi lahayd iyo saraakiisha iyo ciidamada intaba?
Maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, Cornele.
Marka Itoobiyaanka xaalkiisa meeshuu taagan yahay loo
Haddii lagu dhaho shacabka Soomaaliyeed iyo saraakiisha Soomaaliyeed la dardaaran daqiiqadda ugu dambaysa, maxaad u sheegi lahayd?
Waxaan sheegi lahaa ninkaa iska qabsada, tiimkan iska qabsada, ciidankan iska qabsada, Xasan iyo dadkiisa iska qabsada. Dad wax aan reebin oo lafaya xataa reebi waayo khabuuraha sida ugu dhaqsaha badan haddaana layskaga qabanin, Rabda iyo rasuulaan ku dhaaftay, meesha wax xiri doona malaha, wax xiri doona malaha. Shacabow, iska qabta dowladdan waalan, dowladdan waa waalatay. Ayaga naftooda dowladda waxaan sheega, hadday sharaf rabaan ha iska dhiibaan bahasha, ma wadi karan intaan kadib. Enough is enough, enough is enough. Sheekada waa dhammaatay, waa lasoo gabagabaynaa. Markan Xasan 6dii bilood soo socoto, Xasan haddaan la dilin nasiiboo leh. Waxaan ka cabsanaa dhalinyarada qaarkood inay isku qarxiyaan Xasan, kuwa ciidankiisa u ah inay isku qarxiyaan aan ka cabsana.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Corneyl Sare Sirdoon oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Ma arkayse, waan u mahadnaqaynaa Rabulciza Kasakow. Halkaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, meel walbood adduunyada ka joogtaan, waxaan isu dardaarmaynaa Rabbi kacabsiga, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdows.
Geeridu, geeridu, gobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 gobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu gumaystahana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaaco ifleeyo. Gumaystahana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaaco ifleeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaay sidiisii, sidiisii, gugidaay sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaay sidiisii, sidiisii, gugidaay sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Gaajadu, gaajadu, gobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, gaajadu.